Wiilka ugu da'da yar maanta weli ma arag wiil intaa leego kasoo qayb gala maqal dadkaaga. Adigu soo dhawow adeer, microfonka u gaabi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد ومرسلنا وما بعد، السلام عليكم. Wasiir, su-aasheeda koowaad waxa weeyaan
Waxaan codsan lahayn gidaarka nagaga aadanay.
Xaggan usoo dhaweyn.
Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, ma loo samayn karaa wasaaradda arrimaha gudaha lambar direct looga soo xidhiidho ama si toosa? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waxaad u haysay dadka shaqo weyn oo ahaa dhigtoornimo, ma laga yaabaa inaad ku noqoto ama ma noo sheegi kartaa waqtiyadaad geshid? Su-aasheeda saddexaad waxa weeyaan, waxaad dalka soo fadhiisatay jimcihii diyaarad been sheegtay, taana maxaad ka yeesheen? Sidoo kale waxaa jirtay dembi uu sameeyey nin Jarmala, taana maxaa laga yeelay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye dadweynuhu ula xiriirayaan istaraatiijiyadeenni haddaay waan ilaabee. Qaybta saddexaad waxay ahayd in dadweynuhu inta badan ka qayb qaato nabadgelyada. Marka magaalada waxaan u qaybinay guryo, 150kii guriba waxaan u samaynay guddi. Guddidaasina waxay la xiriirayaan stationka ugu horeeya. Hadda waxaanan u diyaarinay insha Allah sanadka bilowgiisa inaan helno laynka directiga ah oo dadku kala xiriiriya oo qorshuhu noogu jira. Ta labaad ee dhakhtarnimada waxaan tagaa sidaan horeba idinkugu sheegay, 5tiyo barka ayaan tagaa, waxaanan ka soo baxaa 7diyo barka. Sidii baan u wadaa, ma joojin. Ta kale ee dayuuraddu waan shir jaraa'id baa laga qabtay. Wax allaala waxaan ku dara ma jirto. Dayuuraddan hawadeenay soo gashay, sifa sharci darraa bay ku soo gashay. Dusheenna kolkay maraysay tiri shidaalkiibaa iga go'ay, waa la soo fariisiyey, waraaqdeeda waxbaa ku qoraa, wixii dhan kaleba ha loo fasiro ama si doon ha loo fasire, wixii waxaan ahayn baan maaragtay annagu ka helay. Dayuuraddii sidaa baa lagu fariisiyey, 6 wadayaaloo Ruush ah iyo 2 South African ah, intiiba way xiran yihiin. Dayuuraddii waxaa loo xilsaaray guddi baarayaal, guddigaasoo ka kooban maxaan dhahaa boliiska, sirdoonka, CID da, kooxo qoloba meel ka taqaan ayaa loo sameeyey guddi ah. Guddigaa baaritaankiisina waxay u gudbiyeen xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyaha ayay la taal. Mar hadday halkaa gaarto waxay aadaysaa dariiqii garsoorka iyo dariiq kale maraysaa wixii markii lahaa. Tan kale ninkii Jarmalka, ninka Jarmalkana isagana waa sidoo kale, horey baan uga hadalnay. Annaku mabda aan aaminsannahay ee dastuurkeenna ku qoran, ee diinteenna ku qoran, ee dhaqankeenna suuban ku qoran waxa weeye inaan bini aadamku hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay, hadduu Somalilander yahay iyo haddaanu Somalilander ahayn, inuu bini aadamku uu yahay eedaysane markii lasoo qabto. Eedaysane cid baa tuuntay, cid baa wax ku qabatay, ciddaa wax ku qabatay meeshii ay u gudbisay ee sharciga ah waa ku eedaysane. Qofkaasina xaq wuxuu u leeyahay inuu eeddaa iska rogo, inuu eeddaa iska rogo. Qabashada kadib wasaaraddaani shaqo kuma leh, waxaa shaqo ku leh wasaaradda garsoorka. Su-aalaha waxaad u dhigan doontaan wasaaradda garsoorku maalinta dambe ee wiigga ay imaanayso ayaad weydiin doontaan ninkii dacwadiisa xaggee maraysa.